Maantana waxaan soo koobi doonaa taxanaan oo lagu magacaabo Sweet First Love ee isku day muuqaalkan inaad like saarto. Bilowga muuqaalkan waxaan arkaynaa Miyaan iyo walaashiisa Sunyaan, balse waxaan ogaanaynaa walaalo dhab ah in aysan ahayn. Sunyaan hooyadeeda iyo aabaheedan ayadoo yar ayay shil gaari ku geeriyoodeen. Xilligaas wixii ka dambeeyey Sunyaan waxaa soo koriyey Miyaan aabihiisa, kaasi oo ay saaxiibo ahaayeen Sunyaan aabaheeda. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Sunyaan xasuusta oo dhan in ay ka dhuntay. Miyaan waxa uu ahaa wiil aad u kibir badan, weliba iskuulka waxa uu ka mid ahaa ardayda loogu jecel yahay. Halkay walaashiisa Sunyaanna ay tahay gabar maskiin ah, hase ahaatee asiga mar walba waa uu dhibi jiray. Maalinka xigan Sunyaan markii ay iskuulka yimaado waxay ogaanaysaa maadada ay maanta leeyihiin buuggiis in ay soo ilowday, laakiin nasiib wanaag walaalkeeda Miyaan ayaa kasoo dabaqaaday, asiga ayaana iskuulka oogu keenay. Macalinkan waxa uu ku dhahayaa beritole xiisada basketballka ayaa leedihiin, waxaa loo baahan yahay inaa isku sii diyaarisiin. Intaas kadib waxaan baranaynaa Miyaan saaxiibkiisa Shiyaan, labadoodana arrimaha basketballka ayay ka wada hadlayeen. Halkaas waxaan ku ogaanaynaa Shiyaan basketballka inuu aad u jecel yahay, weliba uu xiiseeyo. Maalinka xigan Sunyaan markii ay imaado garoonka lagu ciyaaro basketballka waxay bilaabaysaa walaalkeeda saaxiibkiisa Shiyaan in ay taageerto, laakiin haba iska taageertay asiga xirfadiisa ciyaareed ma aysan xumeen. Intay ciyaarta socotayna Sunyaan halkaas waxay isku baranayaan gabartan oo Yaan Ha lagu magacaabo. Ugu dambe markii ay ciyaarta dhammaatana Miyaan walaashiisa Sunyaan taleefanka ayuu ka qaadaya, wuxuuna daleedayaa dhammaan sawiradii Shinyaan laga qaaday intay ciyaarta socotay. Sunyaan intay ciyaarta socotay oo dhan Shinyaan ayay taageeraysay, asagana midaas waa uu la socday, aad ayuuna aaga gubanayay. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa Sunyaan examkii hore buundooyinka ay keentay inay aad u liitaan. Hadeertaan exam ayaa soo dhawaay, macalinkan wuxuu ku dhahayaa waxaa loo baahan yahay aad inaa u dadaasho, welibana aa wax badan aad akhriso. Laakiin Sunyaan midaas qalad ayay u fahantay sida ay wax u akhrinaysay in waxaa dhacayso cashadeeda in iskuulka dhexdiisa loogu keeno. Subaxdii markii la gaarana iyadoo iskuulka daahayso ayuu Miyaan ku dhahayaa quraaca rabaa, quraac waa inaa ii karisaa. Markay u kala tuurto ee soo baxdan WhatsAppka ayuu kala soo hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa buugaaga ayaa ka tagtay. Asigana marar qaar iyada waa uu u naxariisan jiray inkastoo uu zaa'id u dhibi jiray. Laakiin waxaa dhacay subaxdaas macalin fasal ku jiray Sunyaan inuu banaanka istaajiyo maadaama ay soo daahday. Waxay ahaato subaxdaas halkaas waxay isku baranayaan ardaygan oo iskuulka ku cusbaa Liidayn ayaana lagu magacaabay. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna labadooda isku fasal waa ayba ahaayeen, laakiin isku kursi ayay noqonayaan. Laakiin Miyaan haddii jeer Sunyaan wuxuu ka ilaalin jiray Liidayn kaasoo isku kursi ahaayeen. Asigana waxay isbaranayaan Yanhan, laakiin barashada kuma uusan qanacsaneyn, xitaa isku kursi ayay noqonayaan. Waxay ahaato waxaa la gaarayaa maalinkuu examka u bilaaban lahaa, laakiin Sunyaan maalinkaas waa ay naxsaneed, maxaa yeelay sidaa ogeen oo waxa ay u akhrinaysay haddana waxna ma aysan xifdisaneyn. Ardayga ugu horeeya ee warqadda imtixaanka dhiban waxa uu noqonayaa Miyaan. Markii ay kasoo baxaan examkana Yanha waxay hadiyad u keenaysaa Miyaan, laakiin waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa waad mahadsan tahay weliba ardayda hortooda. Intaas kadib saaxiibkiisa Yanshan ayay siinaysaa hadiyadan, wax kale ma aysan ahayn kabaha basketballka lagu ciyaaro ayuu ahaa. Asigana waxa uu ku dhahayaa waa mahadsan tahay, siiskayga ma ahan kuwan. Waxaan ogaanaynaa Miyaan inuu korka ilaashado Sunyaan, cidna uma uusan ogoleen in ay la hadasho. Waxay ahaato ardayga ugu wanaagsan sanadka iskuulka waxa qaadanayo Miyaan. Hadallo kooban ayuuna ardayda usoo jeedinayaa, wuxuuna ku dhahayaa dhammaantiin hal mid aa ku noqon kartaan qofka ugu wanaagsan sanadka ayaa idin haya. Dhammaantiin haddii aa hal mar Mohas Official aad subscribe dhahdin muuqaalkana alag sartin, waxaa tihiin dadka ugu wanaagsan sanadka. Midaasina aniga ma dhihin keliya waa idin soo gudbin, Miyaan ayaa idin dhahay. Miyaan hooyadiis iyo aabihiisana waa ay u hambalyanayaan, waxayna ku dhahayaan walaashaada waxaa loo baahan yahay inaa garab qabto, sidaada oo kalena waa inaa ka dhigtaa. Maalinka xigtana iskuul qof walba waxaa loo sheegayaa natiijada examka uu keensaday. Qofka ugu wanaagsan ee kaalinta koowaad ugu jirayna Miyaan ayuu ahaa, laakiin nasiib xumo Sunyaan waxaa loo sheegayaa examka in ay dhacday. Midaasi aad ayay aga xumaanaysa Sunyaan. Sidoo kale saaxiibkeeda Liidain garabkeeda ayuu ahaa, waa uuna la dareemayay xanuunka ay dareemayso. Habeenkiina Miyaan waxa uu u imaanayaa iyadoo natiijada ku kor fikirayso. Maalinka xigan Miyaan macalinka ayuu u tagayaa, waxuuna ku dhahayaa Sunyaan dib ayaan rabaa inay examka u gasho. Midaasina waa laga aqbalayaa, iyadana waa ay isku kalsooneed. Intaas kadib examkeeda ayaa u bilaabanayo. Ugu dambeyntiina imtixaanka waa ay kasoo baxaysaa, waxaana dhacayso macalinka dadka hortooda inuu ku dhaho Sunyaan waa ay baastay. Midaasi dareen farxad la ayay ahayd, dhammaan waa ay ku wada farxayaan guusheeda. Laakiin si weyn guushaas waxaa aga dambeeyey walaalkeeda Miyaan, hase ahaatee walaalkeeda lama dhigi karo oo isgaadgaad ayuu ku hayaa. Sunyaana Miyaan si ay ugu mahadceliso hadiyadda ayay u keenaysaa. Hadiyadan wax kale ma aysan ahayn, furuud ayay ahayd. Maalinka xigan Miyaan waxa uu iska dhigayaa nin fasalka hagaajinayo, laakiin fasal hagaajiska ma aysan ahayn, waxa uuna ilaalinayay Sunyaan iyo Liidayn oo halkaas cashir ku wada akhrisanayeen, labadoodan iscaawinayeen. Saaxiibkii Shinyaan ayaana u imaanaya, waxuuna ku dhahayaa maxaa kugu kalifay maanta inaa fasalka haaqdo. Sunyaan hamigeeda ugu weyn waxa uu ahaa sanadkan inay walaalkeeda ka fiicnaato, weliba ay kaalin ka gasho si ay hooyadeeda iyo aabaheeda iyada ugu hambalyeeyaan. Ayadan guul ayay ka hadlaysaa. Miyaan wuxuu ka xanaaqsan yahay Liidayn inay la saaxiibtay, weliba maalin walba ay la socoto. Waxaana dhacayso labadooda inay tagaan meel bug lagu akhristo si ay buwaag u akhristaan, laakiin Miyaan ayaa daba socday, isagana buwaagtii ay akhrisa rabeen oo dhan ayuu ka qarinayaa. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa dhacayso Sunyaan iyadoo ordayso in caloosha laga qabto. Maalinkaas Miyaan atoore ayuu iska dhigaya, weli waxa uu soo ximbaarayaa Sunyaan, isbitaal ayuuna keenayaa. Miyaan wuxuu bilaabayaa Yanha in uu soo wato, wuxuuna keenayaa Liidayn iyo Sunyaan meesha ay wax ku akhrisanayeen. Waxay bilaabayaan labadoodan inay meesha wax ku akhristaan, laakiin Miyaan wax akhris midaas kama aysan ahayn, isagana waxa uu ilaashanayay Sunyaan. Markii ay guriga imaadaan Miyaan wuxuu iska dhigayaa qof baahi xun hayso. Intaas kadibna Sunyaan Ayuu ku dhahayaa, badar ayaan rabaa inaa ii kariso. Ayadoo daalan weliba uu xanaaqsan ayayna u karinaysaa badarkii uu rabay. Maalinka xigan Sunyaan saaxiibkeeda Liidayn ayay macmacaan u keenaysaa, weliba macmacaankaas ay gacanteeda kusoo karisay. Asigana wuxa uu dhahayaa, macaan waaye ee moohas ma dhadhansiina, si uu asxaabtiisa ugu sii sheego. Laakiin Yaamin waa aan diiday, maxaa yeelay xoolaa Shiineeska xitaa dooli shiidan maraq juba ayay aaga dhigayaan, kor ayayna aaga darayaan. Ugu dambeyntiina saaxiibkeeda ayay baraysaa walaalkeeda Miyan, sidoo kale saaxiibkiisa Shinyaan. Maalinkaasina Miyan, Sunyaan iyo Shiyaan waa ay soo raacayaan, banaanka ayayna kasoo cunteynayaan. Sidoo kale Sunyaan waxay ahayd mid wax akhrisay welibana dadaasha, laakiin luuqadda Ingiriiska ayaa ku adkeed. Intaas kadibna meel ay luuqadda Ingiriiska ka barata ayay tagaysaa, laakiin xitaa haddii ay meel waxbarasho joogtay Miyaanka ma uusan haraynin, waa uuna kasoo wadaa markii ay baahi qabato si ay cunto ugu kariso. Maalinna waxaa dhicaysa Miyaan inuu Yaanha casho usoo raaco, laakiin nasiib xumo cashadaas caloosha ayay ka qabanaysaa, waa uuna cuni waynaya. Intaas kadib gurigiisa ayay keenaysaa, Sunya ayaana kaniini siinayso. Miyaan wuxuu waa mid iskuulda, laakiin Sunya janis ayay ku heshay. Intaas kadibna waxa ay bilaabaysaa baalasha ishiisa inay ku circiyaarto. Yaanahana waxay ahayd sida ay u baratay Miyaan gurigiisa. Mar kale ayayna imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay sibirto Miyaan sibirada yaraantiisa. Habeen waxaa dhacaysa Sunyaan in laga soo waco taleefanka saaxiibkeeda Liidayn, waxaana loo sheegayaa Liidayn inuu isbitaal ku jiro. Ayadan waxay go'aansanaysaa inay soo baxdo, weliba ay dhankiisa soo aado. Xilli dambe ayayna ahayd, Miyaanna waa uu u diidayaa, laakiin waa ay ku adkaysanaysaa inay u tagto. Intaas kadibna Miyaan ayaa baaskiilkiis ku soo wadayo, isbitaalka ayuuna keenayaa. Liidayna xilligaas caafimaadkiisa xoogaa waa uu roonay. Intaas kadibna wuxuu weydiinayaa cidda usoo sheegtay inuu isbitaal ku jiro. Ayadan waxay dhahaysaa, aabbahaga ayaa isoo wacay, asaga ayaana ii sheegay. Aabihiisan mar walba isaga ayaa uga sheekay jiray Sunyaan inay tahay gabar aad u wanaagsan. Ugu dambeyntiina Sunyaan saaxiibkeeda waa ay kasoo tegaysaa. Inta ay waddada soo socdeen waxay ogaanaysaa Miyaan kabtiisa inay go'an tahay. Ayadan waxay bilaabaysaa inay sawir ka qaado ay ku dhibto. Isla habeenkaas xilliyada dambe iyadoo jiifta ayuu u imaanayaa, wuxuuna dhahayaa, aniga maxaa sababay markaan arko adigoo qof la hadlayo inaa maseero? Laakiin uma jawaabayso oo waa ay jiiftay. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa Sunyaan inaysan jiifin, waa ayna dhoola cadeynaysaa. Maalinka xigtan iskuulka xafladda ayaa ka jirtay. Sunyaan mawduuc ayaa ku qorneyd loona baahnay inay soo jeediso. Tijaabo ayayna iska qaadaysaa, waxayna ogaanaysaa inay soo jeedin karto weliba dadka hortooda. Miyaan waa uu dhiirigelinayaa, balse marka ay masrax imaado waxay ogaanaysaa warqadii ay ugu qorneyd scriptii inay soo ilowday, laakiin xilligaas dib uma aysan noqon karin. Xoogaan waxa boojeynayso saaxiibteeda Yaanha. Ugu dambeyntiina Sunyaan xilligeeda ayaa la soo gaaraya, iyadana waxay bilaabaysaa halkaas inay ka soo jeediso. Wanaaguu leeyahay saaxiibkeeda Liidayn. Waxay leedahay, weligay ma arkin saaxiib asagoo kale, maxaa yeelay saaxiibada kale waa uu igala duwan yahay, laakiin haddeertan waa uu iga xanuunsan yahay. Dhammaantiinan waxaa idinka codsanaya inay igu duceysaan. Dadkii meesha joogeen waxay bilaabayaan inay u sacbiyaan dhammaantooda, laakiin saaxiibkeeda marka ay dadka hortooda ku ammaanaysay Miyaan ayaa muuqaal ka duubayay. Markii ay guriga imaadan Miyaan waxa uu dhahayaa, cunto ayaan rabaa, cunto waa inaa ii karisaa. Laakiin ben ayay u sheegaysaa, waxayna dhahaysaa iskuulka Ingiriiska ayaa u socda. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa midaas inay beenteeda tahay, saaxiibkeedana ay la kulmaysay. Liidan waxa uu arkay muuqaalka uu Miyaan ka duubay Sunyaan markii ay dadka hortooda ku hor ammaanaysay. Intaas kadib saaxiibtiisa ayuu u mahadcelinaya, waxa uuna ku dhahayaa, aad ayaa u mahadsan tahay maadaama aad wanaageyga dadkaas hortooda aa ka sheegtay. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa Miyaan maalintaas cuntada inuu asiga karsaday, laakiin cusbada ayuu iskaaga badinaya, waa uuna cuni weynayaa. Subaxdin waxaa dhacay Sunyaan inta ay jiifta ayuu cuntadii kala tuuraya. Markii ay diidan inay cunto wuxuu bilaabayaa qasab inuu ku siiyo. Markii ay iskuulka imaadana Sunyaan maclimadda ayaa su'aal weydiinayso, laakiin ayada ma aysan garanaynin. Dadkan waxa ay bilaabayaan inay ku qoslaan, laakiin isla markiiba Miyaan ayaa soo istaagaya, waxuuna aaga jawaabaya su'aasha ay maclimadda weydiisay. Miyaan wuxuu ahaa mid mar walba u naxariista Sunyaan. Xitaan waxaa dhicisay Miyaan habeenada qaar inuu seexdo qolka Sunyaan, maxaa yeelay ayada waxay ka mid ahayd dadka qarwaan oo habeeno badan ayuu qabtay iyada oo bannaanka u bixi rabto. Imtixaankoodii kama dambayska ee sanad dugsiyeedka ayaa soo dhawaa. Habeenka xigtana Miyaan waxa uu soo wacayaa Yaanha, waxuuna weydiinayaa Sunyaan in ay la joogto iyo in kale, balse waxa ay ku dhahaysaa ilama joogto. Isla markii bannaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna bilaabayaa Sunyaan in uu raadiyo. Habeenkaas Sunyaan waa ay daalneed, madax ayaana xanuunayay. Isla habeenkaas iyadoo qarweysa ayay saqdi dhexe soo baxaysaa, balse Miyaan ayaa celinaya oo fadhiga jiifay. Waxay ahaato subaxdii marka ay soo kacaan waa ay u mahadcelinaysaa maadaama uu xalay toole caawiyey. Maalinkaasin Sunyaan saaxiibkeeda Liidan ayay hadiyad u geenaysaa, laakiin hadiyadda ay Sunyaan siisay Miyaan ayaa dib aaga soo celinayo. Waxay ahaato ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Liidan inuu safar yahay. Saaxiibtii Sunyaan ayuuna ku dhahayaa, waa markii ugu dambeysay ee labadeen aan is arkayno, waxaa laga yaabaa inaad dib isku aragno, balse hadda waa aan fogaanaya ee ma jiraan waxa ay sheegaysa inta aanan bixin ka hor. Intaas kadibna waxa ay ku dhahaysaa, saaxiib wanaagsan ayaa ahayd, dib inaan isku aragna ayaana rajaynaya. Waa ayna macsalaameynaysaa. Ugu dambeyntiina exaamkii finaalka ayay u fariisanayaan. Maalinkaas dhammaan ardayda waalidiintooda waxa ay ku sugayeen iskuulka banaankiisa, waxay rabeen inay u hambalyeeyaan carruurtooda. Waxay ahaato midaasi maalmo ayaa laga soo wareeganaya. Ugu dambeyntiina Miyaan iyo Sunyaan jaamacadda ayay bilaabayaan. Jaamacaddii ee bilaaban ayayna Yaanha ayadana bilaabaysaa. Sidoo kale jaamacaddaas waxaan ku baranaynaa gabadha ugu quruxda badan jaamacadda, Linha ayaana lagu magacaabay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Linha barashada Miyaan inay xiiso ku hayso. Waxay ahaato subaxdii xigtay Sunyaan Miyaan quraac cusbo ku badan tahay ayay u karinaysaa, laakiin qadarin iyo xishood oo ayada ka xishoonayo waa uu cunayaa quraacdaas, waxna kama sheegayo.
Maalinkeedii ugu horreeyey Sunyaan ay jaamacadda xiisad ka qaadatana, maclimadda ayaa ku qaylinayso, iyadana waa ay soo xanaaqaysaa. Waxayna bilaabaysaa jaamacadda inay dharkeeda ka xirxirato, inay ka tagta ayayna rabtay. Hase ahaatee Miyaan ayaa ka diidayo, waa uuna celinaya. Maalinka xigtana Sunyaan iyo saaxiibteeda Yanha ayagoo yaanyuur caawinaya ayaa muuqaal laga duubaya. Hase ahaatee Sunyaan mukulaasha guriga ayay keensanaysaa. Miyaana aad ayuu mukulaasha aaga baqaa, isaga ayayna ku dhibaysaa. Yanha waxaa jiray wiil isgaagaad ku hayay, Linda ayaana lagu magacaabay, laakiin waxay u sheegaysaa inay xiriir leedahay, weliba Miyaan ay xiriir la leedahay. Asagana Miyaan aqoon ayuu u lahaa, wuxuuna dhahayaa kaas miyaa xiriir la leedahay? Waxay ahaato Miyaan maalin maalmaha ka mid ah waxa uu arkayaa fideogii laga duubay Sunyaan iyo saaxiibteeda Yanha ee yaanyuurta ku caawinayeen, asigoo reverse lagu sameeyey oo si xun loo isticmaalayo, weliba lagu aflagaadeynayo Sunyaan iyo Yanha. Wuuna tusayaa markii ay arkaan aad ayay oola yaabayaan. Soomaalina waxay dhahdaa facal khayr sameynin sharkuuma timaado. Sunyaana taleefankeeda qof la kaseyna ayaa soo wacayo. Intaas kadibna waa uu aflagaadeynaya. Hase ahaatee xilligaas Miyaan ayaa taleefanka gacanta ku hayay. Waxay ahaato waxay ku fikirayaan inay muuqaal duwan, muuqaalkaas oo ay ku caddeynayaan inaysan yaanyuurta dilaynin ee caawinayeen oo keliya. Midaas ayaana dhacayso, muuqaal ayayna duubayaan. Hase ahaatee midaas uma shaqaynayso. Sunyaana ardayda ee jaamacadda la dhigato necab ayay u muujinayaan. Xitaana Miyaan saaxiibadiisa uu basketballka la ciyaaro waxa ay ku dhahayaan walaashaada yaanyuuraha ayay dishay, anagana lama ciyaari kartid. Balse ugu dambe waxayuu fahansiinaya, waa uuna qancinayaa. Balse ugu dambe Miyaan waxa uu suubinayaa Sunyaan qaabka bisada u caawinaysa qaab u eg ayuu muuqaal ka samaynaya, laakiin midaas waa ay u shaqaynaysaa. Waxaana dhacayso dacaayadii in laga dhaafo labadoodaba. Maalin maalmaha ka mid ahna Miyaan iyo Sunyaan ayagoo joogaan meel kafeteeri ah, Linha ayaa u imaanayso. Waxayna u muuqatay qof halkaas kafee kasoo doontay. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa halkaas inaysan u imaanin inay kafee iibsato ee Sunyaan darteeda ayay u imaaday. Waxayna u muuqatay qof wax badan og oo kale. Miyaan jecelku uu qabo Sunyaan laba jibaar ayuu ku noqday. Hase ahaatee ma uusan garanaynin qaab uu ugu sheegto. Maamulka jaamacaddan wuxuu bilaabayaa Miyaan inuu aad ugu faano, maxaa yeelay ardayga ugu wanaagsan jaamacadda ayuu noqday, weliba xilli aan dheereen. Waxay ahaatay horyaalka jaamacadda Miyaan tiimka ula jira ayaa kabtan looga dhigaya. Markii horan kabtanka tiimka Lindi ayaa ahaa, balse waa laga qaadaya. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa macalinka tiimka inuu yahay Lindi aabihiisa, balse kooxda dhammaantooda kuma aysan faraxsaneen Miyaan in kabtan looga dhigo, maxaa yeelay Lindi ayay saaxiibo ahaayeen. Koojkana Miyaan waxa uu ku dhahayaa cidnaha la hadleen, ciddii amar diido kugu samaysana iisoo sheeg, aniga ayaa inqaab marsiinayo. Ugu dambeyntiina Sunya iyo Yanha waa ay isfahmayaan, saaxiibo isku dhow ayayna noqonayaan. Laakiin Yanha ma aysan garanaynin sida cuntada loo kariyo, Sunyaan ayaana barayso. Maalin maalmaha ka mid ahna Sunyaan iyadoo jaamacadda joogto, saaxiibteeda Yanha ayaa u imaanaysa. Waxa ayna tusaysaa fariin uu walaalkeeda Miyaan u soo diray. Fariintaasna wax kale ma aysan ahayn, Miyaan waxa uu rabay in garab la siiyo, maxaa yeelay Linda iyo saaxiibadiisa ayaa rabeen inay jukeeyaan, weliba lafaha ay ka jijibiyaan, balse iyada iyo dad kale ayaa ka soo gaarayaan. Ugu dambeyntiina waa ay ka celinayaan. Miyaana macalinka ayuu u sheegayaa. Intaas kadibna dhammaantooda inqaab ayaa la marsiinaya, weliba looma naxariisanayo. Maalinka xigan kulan adag ayay lahaayeen. Kulankaas waxaa kasoo qaybgalayo milkiilaha shirkadda Oyan Group, Yun ayaana lagu magacaabay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Yun iyo Linha inay walaalo yihiin. Waxay ahaato maalinkaas Miyaan iyo tiimkiisa ayaa guuleysanayaan, weli waxa ay ku guuleysanayaan gool oo Miyaan uu dhaliyey. Maalinkaas habeenkeedan Linha ayaa casho ku casuumayso. Ugu dambeyntii waxaa dhacayso habeenka casuumaadda inay kasoo qaybgalaan, weliba Yanha ayaa la socotay. Inta la cashinayayna Linha Miyaan ayay ku dhehaysaa adiga iyo walaashaada Sunyaan qaabka u dhaqmaysiin umeeka dad walaala, waxaana nila maleeyaa sida dad lamaano oo kale. Laakiin Miyaan hadalkaas waa uu ka xanaaqayaa. Intaas kadibna cashada waa uu kasoo xanaaqayaa, walaashiisa ayuuna soo wadanaya, waa ayna kasoo tagayaan. Isla habeenkaas waxaa dhacayso milkiilaha Oyan Group inuu la soo xiriiro Sunyaan. Maalinka xigan shirkadda ayay tagaysaa, Yun ayaana interview ka qaadayo. Waxaan ogaanaynaa Yun inuu raadinayo shaqaale cusub, shaqaalahaas uu kaliya xifdinaya heshiisyada uu kambaniga uu galay. Yuna Sunyaan isaga ayaa doortay. Maalinka uu ka qaybgalay ciyaarta jaamacadda ka dhicisay, maalinkaas ayuuna arkay. Linhana marna ma aysan ogoleen mana aysan ku faraxsanayn in la shaqaaleysiiyo Sunyaan. Sidoo kale Sunyaan waxay jecleed inay dansiga barato, macalimadeedana Yanha ayay ahayd. Linha Sunyaan si ay dadka hortooda ugu ceebeyso maalinka xigta waxa ay samaynaysaa soo dhaweyn oo loo sameynayo Sunyaan. Sunyaanna midaas subraas ayaa looga dhigaya, waxaana loo baahnay dadka hortooda inay ku hadasho, weliba ay wax u soo jeediso, laakiin ayada midaas ma aysan awoodin. Intaas kadib dadka waxa ay bilaabayaan inay hoos u hadlaan. Hase ahaatee nasiib wanaag Miyaan ayaa halkaas ku caawinayo, weliba isaga ayaa u hadlayo. Sunyaan markii ay jaamacaddan bilowday waxa ay go'aansatay inay shaqaysato, waxaana jirtay hal meel ee hore ooga soo tagtay, waana meesha kafeteriga. Habeenkaasna Miyaan iyo Sunyaan ayagoo guriga joogaan waxa u imaanayso Yanha oo xaaladeeda caafimaad aan wanaagsaneyn. Waxay bilaabayaan inay dabiibaan, weliba ay la tacaalaan. Intaas kadib markii ay fiicnaato Yanha waxay bilaabaysaa qisadeeda inay aaga sheekayso saaxiibteeda Sunyaan. Habeenkaas ay Sunyaan guriga ugu imaanaysayna waxaan ogaanaynaa Yanha aabaheeda inuu khamri si xun u soo cabsiiyey, welibana ayadoo cabsan oo xilli dambe ay tahay ayuu guriga kasoo burinaya. Yanhan hooyadeeda ayadoo yar ayay geeriyootay, intaana ayadoo rafaadayso weliba silcaysa ayay soo gaartay. Aabaheedana marna kama aysan helin daryeel waalidnimo. Yanhana mar walba waxay ahayd mid raadisa qof ay ku nafisto, laakiin ugu dambe Sunyaan ayay isbarteen, ayada ayayna heshay, waxayna bilaabaysaa inay ku nafisto. Waxay ahaato maalinka xiga Miyaan iyo Sunyaan supermarketka ayay kasoo doonanayaan waxa ay karsadaan, laakiin maalinkaas waxaa dhacayso Miyaan waxa uu jecel yahay in la waayo. Habeenkiina Sunyaan saaxiibkeeda Liidayn ayaa video call kusoo wacayo, asagana howlo caafimaad ayuu u aaday waddanka Faransa maadaama uu xanuun uu ka dhammaan waayey. Waxay ahaato maalinka xiga Sunyaan waxa ay la kulmaysaa.
Linha. Intaas kadibna waxay ka codsanaysaa cawada inay kasoo qayb gasho xaflad private oo ayada ay qabsanayso. Midaasin Sunyaan waa ay ka aqbalaysaa. Habeenkiina ayada iyo saaxiibteeda Yanha ayaa isoo raacayaan, weliba xalfadda imaanayaan. Habeenkaas Linha Sunyaan qayb sare ayay u wadaysaa, waxayna ku dhahaysaa surprise ayaan ku hayaa. Ugu dambeyntiina qol ayay soo gelinaysaa, waxayna bilaabaysaa cod inay dhegaysiiso. Codkaas waxaa duway Miyaan aabihiisa. Weliba Sunyaan ayuu u duway, waa uuna raaligelinayay. Waxaan ogaanaynaa codkaas inuu caddeynayo Miyaan aabihiisa inuusan dhalin Sunyaan. Wuxuuna u sheegayaa hooyadeeda iyo aabaheeda iyadoo yar inay shil gaari ay ku geeriyoodeen. Sunyaan midaas lamfilaan ayay ku noqonaysaa, waa ina aamini weynaysaa. Laakiin Linha ayaa ku dhahaysa runtan ayaa ka akhrisaneed, waxaana waajib ah inaa aaminto weliba aad aqbasho. Intaas kadibna qaybta hoose ayay usoo deganaysaa, weliba khamri fara badan ayay cabaysaa. Habeenkaas Sunyaan waxay soo xasuusanaysaa habeenka hooyadeeda iyo aabaheeda macala ayada ay shilka galayeen. Haddeertan waxay u muuqatay xusuusteeda inay kas ee usoo laabatay. Ugu dambeyntiina halkaas Miyaan ayaa imaanayo. Miyaan halkan waxa ugu wacay Yanha. Markii Sunyaan qaybta sare la saarayay ayayna sheegtay, waxayna bilowday inay Miyaan u sheegto midaas. Ugu dambeyntiina Miyaan Sunyaan waa uu soo wadaya, guriga ayuuna keenaya. Balse habeenkaas Sunyaan waxaa ka go'nayd inay ogaato waxa laga qarinayo iyo weliba runtu waxa ay tahay. Miyaan intan kadib waa uu kasii qarweynaya runtu waxa ay tahay, islamarkaasna waxa uu bilaabayaa inuu runta la wadaago. Wuxuuna u sheegayaa hooyadeeda iyo aabaheeda inay shil gaari ay ku geeriyoodeen, ayadana ay xusuusta ka tagtay, hooyadiisa iyo aabihiisana keliya inay soo korsadeen ayuu la wadaagayaa. Habeenkaas Miyaan gacanta ayaa dhaawac kasoo gaaraysa, Sunyaana naxariis yar xitaa sooma galayso, maxaa yeelay teeda ayaa haysatay. Waxaana dhacayso habeenkaas guriga oo dhan Sunyaan inay kasoo tagtay, weliba iyadoo ooynayso. Laamiga ayayna fariisanaysaa, weliba kaligeeda. Xili dambe ayayna ahayd, waxayna cabaysay waxyaabaha maanka duuriya. Waxay ahaato kugu tuuga ayaa isku dayayaan inay wataan, laakiin islamarkiiba meesha Miyaan ayaa kasoo baxaya, waxuuna bilaabayaa inuu ka celiyo. Ayadan xilligaas miirkeeda ma aysan joogin, maxaa yeelay khamri fara badan ayay cabtay. Ugu dambeyntiina guriga ayuu dib ugu soo celinaya, waxuuna tusayaa sawirka waalidiinteeda. Miyaan Sunyaan waa ay ka weynatase ahaatay ayada xusuusta ayaa ka tagtay, asigana wax walba uu xusuustay. Wuxuuna ugu sheegay ma uusan rabin wax dambe inay kasii qarsanaadaan. Saaxiibkeeda Liidan ayayna wax walba u sheegaysaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa Sunyaan subaxdii guriga inay iskaga soo tagto, weliba inta uu jiifay Miyaan. Asigana markii uu soo kaco saaxiibkiisa Shinyaan ayuu weydiinaya, hase ahaatee ma arkin ayuu ku dhahaya. Sidoo kale Yuun walaashiisa Linha ayuu ku dhahaya Sunyaan xarunta ugu sheegtay, hase ahaatee waxay ugu jawaabaysaa runta waa lama huraan, maalina waa ay ogaan lahayd cidda ay tahay. Miyaan maalinkaas oo dhan Sunyaan ayuu raadinayay, wax walbana waalidiintiisa ayaa ogaanayaan, aadayna aga welwalayaan gabadhooda xaaladda adag ee wajahday. Hooyadii soo korisayna cod ayay u duubaysa ay ku dhahaysa gabadheedii dib iigu soo laaba, aniga ayaa kuu baahan. Hase ahaatee xilligaas Sunyaan taleefankeeda waa uu dansanaay. Waxay ahaato Sunyaan habeenkaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay mid la soo dirista ciil iyo murugo, weliba rafaad joogta ah. Kaligeeda ayayna meel degaysaa, waxayna go'aansanaysaa kaligeeda inay noolaato. Maamulka jaamacadda ayayna u imaanaysaa, sida ay wax u jiraan ayayna la wadaagaysaa. Asigana midaas aad ayuu ugu xumaanaya. Ugu dambeyntiina warqadeeda ruqsada ayay jaamacadda kasoo qaadanaysaa. Weli waxaan sii ogaanaynaa Sunyaan magaceeda saxda in uusan ahayn Sunyaan. Hooyadeeda iyo aabeedan waxay ugu wici jireen Shuwaayen fakor inta aysan dhiman. Wax walba sida ay u jiraan ugu dambeyntii saaxiibteeda Yanha ayay la wadaagaysaa. Ayadan waxay u malaysay markii hore Miyaan iyo Sunyaan in ay walaalo yihiin, hase ahaatee hadda runtu waxa ay tahay ayay ogaatay. Maalin maalmaha ka mid ahna Miyaan saaxiibkiisa Shinyaan ayaa soo wacayo, waxa uuna u sheegaya Sunyaan iyo saaxiibteeda Yanha inuu meel ku arkay. Miyaan sida ugu dhaqsiya badan ayuu meesha ku imaanaya, hase ahaatee markii uu imaado waa uu ka weynaya meeshii loogu sheegay inay Sunyaan joogtay. Ugu dambeyntiin waxaan ogaanaynaa Sunyaan saaxiibkeeda Liidayn inuu dib u soo laabtay. Miyaana Sunyaan sida uu u raadinayay waa uu arkaya, hase ahaatee waxa uu arkayaa iyada iyo Liidayn oo hab isiinayaan. Aad ayuu midaas aaga xanaaqaya, meeshan waa uu iskaga soo tagaya. Waxay ahaato Sunyaan saaxiibkeeda Liidayn ayay keenaysaa guriga cusub ee degtay. Liidayn aad ayuu aaga xumaanaya nolosha saaxiibtiisa Sunyaan sida fudud ee isku bedeshay, balse waxa uu u ballanqaadayaa xaalad walboo dhacday inuu garabkeeda ahaan doono. Adigana haddii aa haysto saaxiib xil walba ku garab taagnaan doono, magaciisa commentiga waa inaa kusoo qortaa. Ugu dambeyntiina Sunyaan taleefankeeda ayay shidaysaa, waxayna arkaysaa cod ee hooyadeeda usoo duubtay, laakiin uma jawaabayso, maxaa yeelay nolosheeda oo dhan waxa ay noqotay mid murugo iyo ciil ku salaysan. Habeenkaasina waxa ay tagaysaa iskuulkii ee ka qalin jebisay, laakiin waardiye ayaa gacanta ku dhigaya. Intaas kadibna markii uu ogaado in iskuulkan ka qalin jebisay, walaalkeeda Miyaan ayuu u wacayaa. Ugu dambeyntii iskuulka waxa ugu imaanayo walaalkeeda Miyaan, asiga ayuuna kusoo xilwareejinaya. Hase ahaatee goobtaas sidoo kale Liidayn ayaa imaanayo. Intaas kadibna Sunyaan Liidayn ayay soo raacaysaa, Miyaanna keligiisa ayaa meesha looga soo tagaya. Waxay ahaato Miyaan maalinka xiga guriga Liidayn ayuu ugu imaanaya Sunyaan, laakiin Sunyaan markii ay wejigiisa aragto waa ay kasoo xanaaqaysaa, meesha oo dhan ayayna kasoo tagaysaa. Miyaana Liidayn ayuu ku dhahayaa adiga dib maxaa kuu soo celiyey, waadba tagtee. Asigana waxa uu ugu jawaabayaa saaxiibteeda xil walba garabkeeda inaan ahaada ayaan rabaa. Intaas kadib Miyaan Liidayn ayuu qalab yar oo cod ku duuban u dhiibayaa, codkaasi oo ahaa midkii la maqashiiyey Sunyaan. Linha ayuuna xoog aaga soo qaaday. Ugu dambeyntiin labadooda waxay ogaanayaan codkaas inuu edit uu yahay, laakiin xaqiiqada saxda ayaa ahayd Miyaan iyo Sunyaan in aysan isla dhalanin. Liidayna Miyaan wuxuu u ballanqaadayaa Sunyaan inuu dib guriga ugu soo celin doono, haddii kale uu la hadalsiin doono. Balse waxaa dhacaysa maalinka xigta Sunyaan inay guriga dib ugu soo laabato. Hooyadeeda iyo aabaheedana aad ayay aaga welwelsanaayeen, markii ay arkeen waa ay ku Farxayaan. Waxay ahaato aabbaheeda waxa uu bilaabayaa inuu runta waxay tahay uu u sheego, wuxuuna ku dhahayaa aniga iyo aabbahaada saaxiibo laxmi ayaan ahayn. Aabbahaadan waxa uu ka mid ahaa dadka hamiga fog lahaa sida Moohas oo kale, waxa uuna rabay shirkad in uu dhisto, laakiin habeen habeenada ka mid waxaa dhacday adiga iyo hooyadaada iyo aabbahaada inaad shil gashaan, halkaasina hooyadaada iyo aabbahaada ayaa ku geeriyoodeen, adigana xusuusta oo dhan ayaa kaa luntay. Xilligaas wixii ka dambeeyey aniga ayaa ku soo koriyey, Miyaan ayaana ila mid ahayd. Ugu dambeyntiina Sunyaan markii ay xaqiiqada ogaato waa ay u mahadcelinaysaa hooyada iyo aabbahay soo koriyeen, waxayna ku dhahaysaa hadeertaan waxaa rabaa keligeyga inaan noolaado, weliba guri gooni aan ku noolaado. Ugu dambeyntiin waa ay kasoo tagaysaa, hase ahaatee shirkadda ay ka shaqaynaysay markii ay dib ugu soo laabato maamulada Monica waxay u sheegaysaa in shaqada laga casilay, waxayna ku dhahaysaa maalmo ayaa iska maqnaanaysa halkama waxaa u malaysaa guri aad adiga leedahay, markaa rabtana aad ka baxayso, markaa rabtana aad soo galayso. Waxay ahaato markii ay meesha kasoo tagto Yuun ayay la kulmaysaa ayadoo weliba murugaysan, wax walba sida ay u jiraan ayayna u sheegaysaa. Habeenkaasin si ay stresska iskaaga baabi'iso qamri fara badan ayay cabaysaa, meesha ayayna iska jiifanaysaa. Balse waxaa dhacayso markii la gaaro saqdi dhexe inay soo baxdo weliba iyadoo qarweyso. Xilligaas Yuunna waa uu jiifay, asigana kama uusan warhaynin. Laamiga ayayna soo galaysaa iyadoo hurdayso, gaari ayaana ku dhici rabay, hase ahaatee Miyaan ayaa ka soo gaarayo, asiga ayaana ka badbaadinayo. Miyaan halka sababta uu ku imaaday ayaa ahayd Sunyaan ayaa soo wacday iyadoo qarweyso, waxayna ku dhahaysaa dhammaantiin dad xun ayaa tihiin, maxaa yeelay asalkayga meesha ka soo jeeda ayaa iga qariseen. Asigana intaas kadib waxa uu ku dhahayaa locationkaaga ii sheeg meesha joogta, aniga ayaa kuugu imaanayo. Sidaas ayayna ugu soo dirtay locationkiisa, asigana oo ugu imaaday. Run ahaantiin waxaan ogaanaynaa Miyaan inuusan jeclan Sunyaan inay ka fogaato, mar walbana waa uu daryeelaa. Wuxuuna u sheegayaa markii ay guriga kasoo tagtay hooyo inay xanuunsatay, mar walbana ay hagaajiso qolka ay ayada jiifanaysay. Sunyaana ilmada ayay ceshan waynaysaa, waxuuna ku dhahayaa wax walba waa ay hagaagayaan. Intaas kadib guriga saaxiibkeeda Lidayn ayuu keenayaa, balse markii ay gudaha hore usoo gasho waxay arkaysaa saaxiibkeeda Lidayn oo dhulka jiifa weliba suuxsan. Isla markiiba labadooda ayaa soo qaadayaan isbitaal ayayna oola soo ordayaan. Lidayn waxa hayay xanuun aan la garanaynin meel uu ka imaaday, weliba wax uu yahay, balse la tacaalid saacado qaateen kadib ugu dambeyntii waa uu soo kacaya, xanuunkan waa uu kasoo kabsanaya. Sunyaana shaqadeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa, xaalad walba oo dhanka shaqada ka jirtayna Yuun ayaa xaliyey. Habeenkii xigana Sunyaan ayuu shopping usoo sameynaya, maadaama uu arkay finaanadeeda inay gees ee ka jeexan tahay. Habeenkaas Miyaan hadiyad ayuu u waday, balse waxa uu arkayaa iyada iyo Yuun oo isla socdaan. Intaas kadib waa uu xanaaqayaa, hadiyadiina waa uu tuurayaa, laakiin waa ay soo qaadanaysaa hadiyadan. Markii ay furto waxa ay ku dhex arkaysaa dhar ay yaraanteeda ay jeclaan jirtay. Ugu dambeyntiina Linaha waxay ogaanaysaa walaalkeeda Yuun inuu Sunyaan uu shopping usoo sameeyey. Intaas kadib waxay ku dhahaysaa imise ayaan ku dhahay ayada ka har, maxaa yeelay kuuma qalanto. Waxay ahaato waa ay ka xanaaqaysaa. Waxaan ogaanaynaa Linha inay aad u neceb tahay Sunyaan. Maalinka xigtana Sunyaan ayadoo joogta weliba xafiiska dukumentiyada shirkadda ay yaalaan, waxay arkaysaa dukumentiyo u muuqda ayada nolosheeda inuu ku lifaaqan yahay. Waxay bilaabaysaa qaarkooda inay sawiraan ka qaadato. Intaas kadib xafiiska Monica ayaa soo galayso. Sawiradaas ee dukumentiga ka qaadayna waxay la wadaagaysaa saaxiibkeeda Liday, waxayna ku dhahaysaa geerida waalidiinteeda iyo Oyaan Company waxba isku soo dhaweeyo, laakiin saaxiibkeeda waxa uu kula talinayaa ilaa ay ka helayso caddeemo fiican inaysan wax tilaabo aysan qaadin. Habeenkii mar kale ayaa xafiiskaas dib ugu soo laabanaysa si ay dukumentiyada si fiican ugu baarto, laakiin iridda passwordka lagu furayay ayaa ka diidayo inuu ku furmo. Habeenkaas ayadoo waddada socoto waxa ay la kulmaysaa Shiyan saaxiibtiisa oo nin kale la socoto, ayadan waxay ku dhahaysaa intaas kadib midaan rumi ay kaa tahay. Maalinka xigtan Shiyan iyo saaxiibtiisa oo isla socdaan ayay hortiisa ka sheegaysaa inay xalay toola nin la socotay, laakiin midaas kama aaminayo. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacaysa wax walba oo run ah inuu indhihiisa ku arko. Intaas kadibna ninka ay la socotay ayuu la dagaalamayaa. Sunyaan waxay isku dayeysaa inay ka celiso, balse dhaawac ayaa soo gaarayo. Asagana Sunyaan ayuu soo ximbaaraya, dhankaas iyo isbitaalka ayuuna u soo qaadaya, laakiin Shiyan saaxiibtiis sibir ayay ka qaadaysaa. Intaas kadibna Miyaan ayay u diraysaa. Asigana waxa uu u maleeyay Shiyan iyo Sunyaan inay xiriir jecel ay leeyihiin. Habeenkiina guriga ayuu ugu imaanaya, waxuuna arkayaa dhaawaca lugta ka soo gaaray, balse waxay u sheegaysaa midaan wax weyn in aysan ahayn. Miyaan Sunyaan si xad dhaaf ayuu u jeclay, laakiin ma garanayo qaab uu dareenkiisa ugu sheego. Maalinka xigana Miyaan Sunyaan ayuu hadiyad u keenayaa. Hadiyadaasina wax kale ma aysan ahayn, saacadda ayay ahayd, saacaddaasi oo caddeynayso amaba Miyaan u sheegayso haddii ay Sunyaan dhibaato ku jirto iyo haddii kale. Waxay ahaato islamarkaas meesha waxaa imaanayso gabar ay Sunyaan hal meel ka wada shaqeeyaan, waxayna u sheegaysaa Yuun inuu guri siiyey Sunyaan, weliba gurigaasi oo ay ku noolaanayso. Ayadana midaas markii ay maqasho aad ayay ugu farxaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxa ay bilaabaysaa gurigii hadiyadda lagu siiyey inay u soo wareegato. Maalinka xigtaan markii ay shaqada imaado waxay rabtay Yuun inay u mahadceliso, hase ahaatee isma arkayaan. Maalinkaa shaqada ayaa ku badnayd, haween ayaana lagu gaarayaa. Ugu dambeyntiina Yuun ayay la kulmaysaa, aad ayayna ugu mahadcelinaysaa, waxayna aga mahadcelinaysay guriga uu siiyey. Habeenkaas waxaa dhacaysa Sunyaan in laga xirto wiishka, weliba iyadoo daalan aanan kori karin dabaqa. Meel ayayna iska fadhiisanaysaa, waa ayna iska oynaysaa, balse nasiib wanaag Miyaan ayaa u imaanayo iyadoo meesha fadhiso weliba ilmeynayso. Intaas kadib waxuu bilaabayaa dhabarkiisa inuu ku soo qaado, balse habeenkaas waxaa dhacayso Miyaan inuu la wadaagay Sunyaan inuu jecel yahay. Ayadan intaas kadib waa ay ka xishoonaysaa, iridda ayayna ka soo xiranaysaa. Sidoo kale Shinyaan gabadha uu xiriirka lahaa weliba khiyaamaysay, waxay rabtay inay dib iskugu soo laabtaan, laakiin wuxuu u sheegayaa inay khiyaantay, weliba ay khiyaano badan tahay, midaasina aysan dhici karin. Ugu dambeyntiina iyadoo u wacayso, weliba indhaheeda ay ilmo ka daadanayaan, ayuu waddada aaga dhaqaaqaya. Waxay ahaatow Sunyaan guriga waa ay ku soo caajisaysaa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay dibadda u soo baxdo, balse waxay arkaysaa Miyaan oo fadhiyo irideeda hortiisa. Markii ay weydiisan sababta, waxa uu ku dhahayaa: "Waxaan ka baqay inaad soo dhacdo adigoo qarweysid, anigana waa aan ku ilaalinay, sidaas darteed ayaan halkan u fadhiistay." Midaasi Sunyaan aad ayay ugu farxaysaa, weli waxay kusii farxaysaa inay haysato qof dhibkeeda dhibayo. Waxay ahaataba habeenka xiga Sunyaan markii ay shaqada ka soo baxdo, isbitaalka ayaa laga soo wacaya, waxaana loo sheegayaa saaxiibkeeda Lidain inuu rabo inuu isbitaalka uu ka baxo. Intaas kadib isbitaalka ayay imaanaysaa, doctoorka ayayna xaaladiisa warsanaysaa. Waxa uu u sheegayaa inay xoogaa roon tahay, hase ahaatee maalmo loo baahan yahay inuu isbitaalka kusii jiro. Intaas kadib Sunyaan waxay saaxiibkeeda Lidain ku codsanaysaa inuu maalmo isbitaalka kusii jiro si xanuunkiisa loola tacaalo. Intaas kadib waxay u sheegaysaa Miyaan inuu ku dhahay: "Waa aan ku jeclahay." Lidain wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waa aanba ogaa inuu ku jecel yahay, maxaa yeelay waxaan ka dareemay sida uu kugu naxariisanayo." Waxay ahaato markii ay kasoo tagto Lidain, waxay waddada ku kulmayaan Shinyaan. Shinyaan isagana waa uu murugaysnay, maxaa yeelay saaxiibtiisa ayaa khiyaantay. Ayadan xoogaa niyadda ayay u dhisaysaa, waxayna u sheegaysaa tani inay tahay duni wax walbana uu kala kulmayo. Intaas kadib hab ayay siinayaan, waa ayna ismacsalaameynayaan. Xilligaas labadooda oo isku dhegan, Shiyaan ekistiisa ayaa sawir ka qaadayso. Ugu dambeyntiina Sunyaan markii ay gurigeeda imaado, waxay ogaanaysaa boombilaheeda inuu ka lumay, laakiin markii ay Shinyaan la joogtay ayuu ka dhacay, asaga ayaana u xafiday. Maalinka xiga Shiyaan iyo Miyaan waxay isku arkayaan garoonka basketballka lagu ciyaaro. Maalinkaas Miyaan waxa uu ku arkayaa Shinyaan boombilaha ay leedahay Sunyaan, isagana waa uu xanaaqayaa, waxa uuna saaxiibkiisa aaga digayaa gabadhaas inuu iskaaga fogaado. Miyaan Sunyaan waa uu la kaftama mooye, marna kama uusan kaftami jirin. Inay qof usoo dhawaatana aad ayuu u necbay, maxaa yeelay jacaylku uu u qaba ayaa zaa'id ahaa. Intaas kadib Miyaan guriga Sunyaan ayuu keenayaa sawir oo isagoo ugu talagalay, weliba aad u qurux badan. Xilligaas ayada ma aysan joogin, shaqa ayay ku maqneed. Markii ay imaadana waa ay arkaysaa, midaasina aad ayay ugu farxaysaa. Waxay ahaato waxay ugu imaanaysaa qaybta hoose ee gurigeeda. Intaas kadib waxay ku dhahaysaa: "Orod guriga iska aad, welibana seexo, aniga ayaa is ilaalinayo iskana taxadarayo." Sidoo kale halkaas waxaan ku ogaanaynaa Sunyaan inay jeclaatay ayada xataa Miyaan, balse ay ka qarinayso inay u sheegto. Maalinka xigan Yuun waxa uu kaamirada ka arkayaa Sunyaan oo ku jirto xafiiska documentiska, weliba iyadoo u muuqata mid raadinayso feel muhiim ah. Xilligaas wixii ka dambeeyey Yuun waa uu ka shakinayaa Sunyaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Sunyaan inay dib ugu soo laabatay jaamacadda, xoogaana farxadeedii ay dib u soo laabatay. Marba markasii dambeyso Miyaan iyo Sunyaan waxa ay ahaayeen kuwo isku soo dhowaadaan, welibana naxariis iyo jecel isku muujiyaan, laakiin Miyaan wixiis waa uu caddaystay, keliyana Sunyaan ayuu ka warsugayaa. Yaanha baraa bulshada ay famous ka ahayd, weliba platformka TikTok lagu magacaabo. Sidoo kalena waxay aqoon buuxda u lahayd sida make upka loo marsado. Waxaan ogaanaynaa Lindi inuusan weli kasii harin, ayna u muuqatay Yaanha inay muhiim u tahay. Waxay ahaato ugu dambeyntii Sunyaan Yuun ayaa xafiiskiisa ugu yeerayo. Markii ay u imaadana waxa uu siinayaa dhar iyo dahab weliba aad u qurux badan. Intaas kadib waxa uu ka codsanayaa inay xaflad u raacdo, balse waxay u sheegaysaa inaysan u raaci karin, midaasina aysan macquulgal ahayn. Maamulada shirkadda Oyan Groupna waxay ahayd mid mar walba Sunyaan cadaadis saarta, hase ahaatee mar walba milkiilaha shirkadda Yuun ayaa ka celin jiray, welibana ka difaaci jiray. Maamulada shirkadda Monicana inay cadaadis saarto Sunyaan waxaa ka dambeysay Linha, ayada ayaana kusoo diri jirtay, waxayna Sunyaan u qabtay naceeb aan la aqoonin meel uu ka imaaday. Ugu dambeyntiina Miyaan waxaa loo soo dirayaa sawirkii laga qaaday Shinyaan iyo Sunyaan habeenkii ay kulmayeen. Asigana midaas aad ayuu aaga xanaaqayaa, habeenkaasina guriga Sunyaan ma tagayo. Habeenkaasi Miyaan asxaabtiisa ayuu waqti iskala qaadanayay, si xun ayuuna qamri u cabayaa, waxaana maskaxdiis kusoo lalaabanaysay Shinyaan iyo Sunyaan oo hab isiinayaan. Ugu dambeyntii Sunyaan waxaa soo wacayso saaxiibteeda Yaanha. Xilligaas saq dhexe ayay ahayd, waxayna video call ku tusaysaa Miyaan oo si xun qamri u cabay, weliba kusoo celcelinayo "Sunyaan ayaa u baahanahay." Ugu dambeyntiina xilligaas ayay gurigeeda kasoo baxaysaa, waxayna imaanaysaa Miyaan halkii uu joogay. Habeenkaas Sunyaan kaligeeda ayay ahayd, waa ay awoodi waynaysaa Miyaan inay gurigiisa geyso, hotel ayayna u kireynaysaa. Hase ahaatee Miyaan waa uu diidayaa Sunyaan inay ka fogaato. Habeenkaasina waxaa dhacayso inay asaga sariirta ee la jiifato. Subaxdin waxay kusoo kacaysaa Miyaan oo quruxdeeda sida TV oo kale u daawanayo. Shaqada markii ay imaadana Monica ayaa bilaabayso inay ku qayliso, weliba ay weydiiso meesha ay kusoo daahday. Hase ahaatee Yuun ayaa ka celinayo. Sunyaan wax walba oo ku dhaco saaxiibkeeda Liidayn ayay la wadaagtaa, asagana waxa uu ku dhahayaa: "Maalin un waa aan arki doonaa adigoo faraxsan, weliba noloshan ku faraxsan." Maalin maalmaha ka mid ah Linaha xafiiska walaalkeeda Yuun ayay soo galaysaa, weliba isagoo ka maqan. Intaas kadib desktopka ayay ku arkaysaa muuqaalkii Sunyaan ay ku raadinaysay xoogaha shirkadda. Waxay ahaataba Lindii habeen habeenada ka mid ah Yaanha ayuu ku balaminayaa meel VIP ah si ay waqti ugu qaataan. Markii ay imaadana wixii oo ugu soo talagalay waa ay ka diidaysaa inay ka qaadato. Sidoo kale uma aysan muuqan qof diyaar u ah inay Lindii ay la sheekaysato. Cashadii oo labadooda u dalbayna si ay ugu casheeyaan waa ay diidaysaa. Asigana waxa uu ku dhahayaa: "Ma ogtid cashadan lacagta lagu dalbay sida lagu soo shaqeeyey sida ay u xanuun badan tahay?" Cashadana dhammaanteeda asiga ayaa cunayo, weliba iyadoo meesha fadhisa ayuuna dhammaynaya. Sunyaan shaqadeeda markii laga reebo waqtigeeda ugu badan saaxiib.
Liidayn ayay isbitaal ku wehelisaa. Intaasina waxay u samaynaysaa saaxiibkeeda in uusan cidloonin. Midaasina waxaa laga helaa saaxiib ku jecel. Maalin waxaa dhicayso Yanha inay aragto Lindi oo caruur basketballka barayo. Mid ka mid ayaana xanaaqayo, gees ayuuna u baxaya, hase ahaatee Lindi ayaa u tagaya, waa uuna sabarsiinaya. Maalinkaas Yanha waxa ay ka heshay Lindi sida oo ugu naxariisanayo caruurta aadka u yaryar. Yanhan xoogaa dareen oo badneen ayaa maalinkaas ku beermayo. Waxay ahaataba Sunyan iyo Monica waxa ay rabeen nin ganacsado ah inay elaboorka ee ka doonaan, balse markii ay gaariga soo raacaan una soo dhaqaaqaan dhanka elaboorka, waxaa dhicaysa Sunyan inay soo xasuusato xilliga ay shilka ay galayeen. Intaas kadib xaalad xun ayay galaysaa. Ugu dambeyntiina isbitaalka ayaa la keenaya. Sunyan isbitaalka waxaa kusoo booqanayaan Miyaan hooyadiisa iyo aabihiisa, balse waxay ogaanayaan inaysan ku faraxsanayn soo booqashadooda. Intaas kadibna dib ayay iskaaga laabanayaan. Ugu dambeyntiina isbitaalka Shiyan ayaa kusoo booqanayo Miyaan asigoo la dagaali rabo Shiyan. Sunyan ayaa ka celinayso. Markii uu kasoo tagay Shiyan, Miyaan iyo Sunyan isbitaalka banaankiisa ayay bilaabayaan inay waqti ku qaataan. Ugu dambeyntiina ganacsada Thomas iyo Yun waa ay kulmayaan. Yunna habeenka xiga Sunyan ayuu isbitaal kusoo booqanaya, balse asigoo iridda soo gali rabo Miyaan ayaa iridda ka celinayo, waxa uuna u diidayaa inuu la kulmo. Maalinkii ay bixi rabtay in saaxiibkeeda Liidayn ayaa isbitaalka ugu imaanayo. Waxaana dhacayso Miyaan dhammaan alaabtii ay Sunyaan wadatay in loo soo dhiibo ayada iyo Liidayn inay isla soo lugeeyaan, weliba ay wadada ku sheekaystaan. Sidoo kale Yanha waxay raadinaysay qof ay video ka duubato iyadoo make up u marinayso. Ugu dambeyntiin waxay ogaanaysaa qofkaas inuusan qof kale ahayn uu Linda uu yahay. Asiga ayayna make upkii u marinaysaa, shacabkeedana ugu faanaysaa. Lindin waxaan oo dhan waxay ugu dhacayaan jecel uu Yanha u qabo. Ilaahu dadka jecelka hayo u gargaar, maxaa yeelay dhib badan ayay maraan. Maalinka xigana Sunyan waxay u imanaysaa dhakhtareed qaabilsan inay la dacasho xusuusaha dadka. Waxaana dhacayso Sunyan maalinkaas inay wax badan ee soo xasuusato. Habeenkiina saaxiibkeeda Liidayn ayay u sheegaysaa dadkii ay soo xasuusatay oo dhan inay ahaayeen hooyadeeda iyo aabaheeda, sidoo kale Miyaan. Asigana waxa uu ku dhahayaa raac maskaxdaada, wax walba tartiib tartiib ayay dib ugu soo laaban doonaan. Intaas kadib wanaagu uu u sameeyey Miyaan ayay soo xasuusanaysaa, waa ayna u mahadcelinaysaa. Waxaana soo dhaweed Miyaan iyo Sunyaan xilliga ay jaamacadda ka qalin jebin lahaayeen. Qof walbana diyaargarow ayuu ku jiray. Waxaan ogaanaynaa Miyaan inuu barto sida robotyada loo sameeyo. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Liidayn xilliguu isbitaalka uu ka bixi lahay inay soo dhaweey. Habeenka xigana Yanha iyo Sunyaan waa ay soo diyaarinayaan, waxayna imaanayaan meesha ay ka dhicisay xafladda qalinjebintooda jaamacadda. Habeenkaas waxaa dhacayso Miyaan iyo Sunyaan inay daansi gareeyaan, weliba waqti fiican ay qaataan. Miyaanna asigoo xafladda jooga ayay baahi qabanaysaa. Intaas kadibna Sunyaan ayuu qaybta hoose cunto aaga soo dirsanaya. Markii ay kusoo daahdan qaybta hoose ayuu usoo deganaya, waxuuna arkaya Sunyaan oo la fadhiso Shinyaan. Asigana midaas waa uu kasoo xanaaqaya. Intaas kadibna waa uu kasoo tagaya xafladda. Habeenkaas Linha ayaa gaari kusoo qaadaysa, welibana gurigeeda ayay keenaysaa. Dhiil ayayna usoo bandhigaysaa, waxayna ku dhehaysaa kadib qalinjebinta jaamacaddaada waxaan ku siin doonaa xirfadda aad baratay shaqo u qalanto, laakiin hal sharuud ayay ku xiraysaa. Sharuuddaasina wax weyn ma aysan ahayn, waxay ka codsanaysaa labadooda inay saaxiibaan, weliba xiriir jecel ay wadaagaan. Hase ahaatee asiga midaas ma yeelayo, waa uuna diidaya feelka inuu u saxiixo. Sunyaan iyo saaxiibteeda Yaanhana meel bar ayay galayaan, balse tuuga ayaa foodeynayaan. Intaas kadib Shinyaan ayaa ka celinayo, wuxuuna dagaal ka dhex bilaabanaya Shinyam iyo tuugada. Balse halkaas ugu dambeyntii Miyaan ayaa imaanayo, kaasi oo ahaa Sunyaan garabkeeda. Markii uu ka celiyana Sunyaan Shiyam ayay ka raacaysaa, isagana meesha waa uu iskaaga tagayaa weliba keligiisa. Miyaan markii uu gurigiisa tago hooyadiisa ayaa soo wacaysa, waxayna weydiinaysaa Sunyaan xaaladeeda. Waxay ahaataba inay fiican tahay ayuu la wadaagayaa. Sunyaan habeenkii meesha uu Miyaan fadhiisan jiray ayay iska fadhiisanaysaa kadib markii ay asiga weyday, balse nolosha saxdaada ayay bilaabatay, maxaa yeelay waa ay qalinjibiyeen. Maalinka xigana Miyaan waxaa soo wacayo maamulaha shirkadda Deepseek. Wuxuu rabay Miyaan inuu ka mid noqdo shaqaalaha kambaniga. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa Miyaan inay shirkadda ay aqbasho kusoo biiristiisa. Sidoo kale Sunyaan isbitaal ayay tagaysaa, weliba internship ayay ku jirtay, balse Miyaan iyo Shinyaan waxay ogaanayaan cidda Miyaan shaqada siisay inuu yahay Linha adeerkeeda. Intaas kadib waa uu usoo laabanaya, waxuuna arkayaa Linha oo adeerkeeda la joogto. Waxa uu u sheegayaa shaqadan inuu rabin, hadeertaana uu iskaaga tagayo. Linhan waxay isku dayeysaa inay wax fahansiiso, hase ahaatee waa uu ka diidayaa. Maalina waxaa dhacayso isbitaalka ay joogtay Sunyaan in la keeno dhaawac emergency ah, laakiin waxaa dhacayso dhaawacaasi inuu geeriyoodo. Midaasina Sunyaan shoog ayay ka qaadaysaa. Miyaanna xanuun ayaa la soo dirsay, gurigiisana kama uusan baxaynin, asigana ma uusan rabin inuu Sunyaan uu la wadaago xanuunkiisa. Keliyana saaxiibkiisa Shinyaan ayaa ogaa, hase ahaatee ugu dambeyntii Sunyaan ayuu la wadaagayaa. Waxay ahaataba Sunyaan habeenkii guriga Miyaan ayay imaanaysaa, cunto ayayna u karinaysaa, xoogaa ayayna la baashaalaysaa. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagaysaa. Maalinka xigan waxaa dhacayso Miyaan inuu kambaniye kale uu shaqo ka raadsado, hase ahaatee rejected ayay siinayaan. Lindi iyo Yanhan waa ay isfahmeen, waxayna bilaabayaan nolosha inay la jaan qaadaan maadaama ay lamaano cusub ay yihiin. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa Yanha ciwaankeedii weynaa ee TikToka in laga jabsaday. Ayadan ciwaan kale ayay live ka soo galaysa, asxaabteeda ayayna ka codsanaysaa inay dib usoo follow gareeyaan. Miyaan iyo Shiyaan kadib qalinjibintooda jaamacadda shaqa la'aan ayaa soo weerartay. Maalinka xigana Miyaan, Sunyaan, sidoo kale Yanha iyo Shiyaan ayagoo waqti ku qaadanayaan guriga Miyaan. Lindi.
Ayaa u imaanaya, wuxuuna la wadaagayaa inuu tikid u soo jaray loona baahan yahay shaleemada inay aadaan. Laakiin markii ay imaadaan iridda shaleemada laga galay, waxaa dhacayso inay isku boodaan dhammaantooda. Lindiina gaclisadiisa Yaanha ayuu gacanta ka qabsanaya, meeshana waa ay iskaga soo tagayaan. Sidoo kale Miyaan iyo Sunyaan ayagana waa ay soo raacayaan, Shiyaan keligiisa ayaana meesha ku soo harayo. Habeenkaas waxaa dhacayso Miyaan inuu Sunyaan hadiyad uu u keeno. Hadiyadaasina wax kale ma aysan ahayn, fargal dahab ayuu ahaa. Markii uu gurigeeda keenana macsalaamis aad u qurux badan ayuu siinayaa. Intaas kadibna xaafadiisa ayuu imaanayaa. Laakiin habeenkaas waxa uu ku riyoonayaa isagoo Sunyaan lagu u riiriixayo, ayadana ay bulac dheedheelsiinayso. Subaxda xigtan waxa uu go'aansanayaa riyadaas inuu rumeeyo, weliba Sunyaan uu casho ku casuumo. Ugu dambeyntiina Yaanha ayuu u imaanayaa si ay daansi u barto. Waxa uuna rabay habeenku uu casuumayo Sunyaan inuu daansiga uu ku soo dhaweeyo. Sidoo kale bulicii oo ugu talagalay inuu hadiyadda aga dhigo waa uu soo iibinayaa. Saaxiibkii Shinyaan waa uu la yaabayaa markii uu ogaado bulican inuu qof hadiyad ahaan uu u siin rabo. Ugu dambeyntiina Miyaan Sunyaan ayuu soo wacaya, waxa uuna u sheegayaa inuu xanuunsan yahay, weliba uu u baahan yahay inay u imaado. Ayadan waxay u sheegaysaa kadib shaqadii inay u imaan doonto. Maalinkaas Sunyaan waxay wadatay Miyaan dharkii uu hadiyadda ugu keenayay, laakiin waxaa dhacayso wiil yar oo bukaan ahaa inuu ka wasakheeyo dharkii ay wadatay. Miyaana diyaargarow ayuu ku jiray. Sunyaan ugu dambeyntii dhar kale ayay meel kasoo iibsanaysaa, kuweedana boorsada ayay kusoo riidanaysaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii Sunyaan guriga Miyaan ayay imaanaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabayaan inay isla casheeyaan. Sunyaanna waa markii ugu horeysay ay dhadhaminayso Miyaan cunto uu sameeyey. Waxay ku dhahaysaa xoogaa yar ayaa isbedeshay, hase ahaatee weli Suumiyun ayaa tahay. Asigana waxa uu ku dhahayaa hadda kadib cunto aan aniga kuu sameeyey oo keliya ayaa cuni doontaa. Ugu dambeyntiina daansiga Yaanha bartay ayuu kusoo dhaweynayaa, weliba si qurux badan ayuu horteeda oo ku ciyaarayaa. Intaas kadibna bulcii uu hadiyadda oo kusoo gaday ayuu u keenayaa. Hase ahaatee Sunyaan markii ay aragto bulac waa ay ka cabsanaysaa. Isagana waxa uu ku dhahayaa waa wax iska caad, adiga ayaan hadiyad ahaan kuugu keenay. Xaaladana ayadoo meesha marayso Sunyaan isbitaalka ayaa laga soo wacaya. Ugu dambeyntiina waxaan ogaanaynaa wiilkii yar ee dharka wasaqaynayay Sunyaan inuu geeriyooday. Caloolxumada iyo murugada ee kala kulmaysana Sunyaan isbitaalkan waxay noqonaysaa marba marka sii dambeyso mid siyaada. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Doctor Thomas halkan inuu u imaaday si uu ula tacaalo xanuunka hayo Liidayin. Yuun ayaana halkan keenay si uu Liidayin ula tacaalo. Ugu dambeyntiina Sunyaan Yuun waxa ay la wadaagaysaa internshipka isbitaalkan inaysan sii wadi karin, maxaa yeelay maalinba maalinta ka dambeysa waxay arkaysaa qof horteeda ku geeriyoonayo. Ayadan mar walba ay murugo dareento Miyaan ayaa garabkeeda ahaa, wuxuuna ku sabarsiinayaa wax walba inay hagaagi doonaan. Intaas kadib waxa uu u keenayaa dharkii uu wiilka wasaqaynayay isagoo u soo dhaqay. Yaanha iyo gacliyaheeda Lindiin waxay furteen goob saalon, waxayna diyaar u ahaayeen inay shaqaystaan. Lindiin xaalad walba ee Yaanha gasho asiga ayaa garab taagnaa. Waxaan ogaanaynaa Yaanha lacaga ay saaloonkan ku furtay inuu Lindii uu siiyey, weliba waa lacagtiisii ugu horeysay uu asiga gacantiisa uu ku shaqeeyey. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa Sunyaan inay furato meel lagu sameeyo keega xafladaha. Dhanka desaynka iyo suuqgeyntana Miyaan ayaa u xil saarnaa. Adigana haddii aad furato meel ganacsi aniga ayaa kaa caawinaya, waana iisoo sheegi kartaa. Intaasna waa iska kaftan aan idinka idinkula kaftamayo. Maalin maalmaha ka mid ahna Sunyaan xarunteeda Linha iyo saaxiibteeda ayaa soo booqanayaan, laakiin waxaan ogaanaynaa labadoodaba halkaas inay u imaadeen si ay Sunyaan u bahdilaan. Sunyaan waxay ku dhahaysaa xitaa Miyaan haddii laisku dayay in lacag lagu wareejisto waa lagu guulaysan waayey. Linhana midaas ayay ka xanaaqaysaa, meeshan waa ay iskaga tagaysaa. Balse habeenkaas waxaa dhacayso Sunyaan goobteeda inuu imaado nin weriye ah. Linha ayaana soo dirtay, waxayna rabeen inay dacayadeeyaan xarunta Sunyaan. Habeenkaas Sunyaan waxay diyaarinaysay keeg ay Miyaan ugu tala gashay dhalashadiisa, balse waxaa dhacayso keegaas inay ka burburiyaan weriyaha iyo kaamirmaankiisa. Ugu dambeyntiina Miyaan Sunyaan oo murugaysan wax walbana ay isku khasan yihiin ayuu xarunteeda ugu imaanaya, balse waxaa dhacayso iyadoo aad u faraxsan inuu dhankaas iyo gurigeeda u soo kaxeeyo. Markii ay guriga imaadaan waxay arkayaan tuug isku dayayo inuu alaabtooda dhaco, weliba guriga ku jiro. Wuxuuna rabay Sunyaan saaxiibteeda inuu dilo, alaabteeda oo dhan uu qaato, laakiin Miyaan ayaa ka celinayo. Miyaan habeenkaas gacanta ayaa dhaawac ka soo gaarayso. Habeenkaasina Miyaan guriga Sunyaan ayuu iska jiifanaya. Waxay ahaataba hadeertan jacaylka labadooda ka dhexeeya wuxuu noqday mid labada og yahay, welibana ay ku faraxsan yihiin labadoodaba. Maalinka xigan Miyaan iyo Sunyaan markay ay imaadaan xarunta Sunyaan, waxay arkayaan xarunta Sunyaan oo la saaray qofilkii ayaga saareen mid ka weyn. Intaas kadibna Sunyaan isbitaalka ayaa laga soo wacaya. Ugu dambeyntii Sunyaan waxaa lala wadaagayaa Liidain xanuunkiisa inuu wadnaha uu ka jiro, si loo daaweeyana loo baahan yahay in Maraykanka loo qaado si wadno kale loogu soo geliyo, haddii kale uu geriyoon doono. Ugu dambeyntiina Sunyaan waxay ogolaanaysaa saaxiibkeeda Liidain in Maraykanka loo qaado. Yuuna Sunyaan waxa uu ka codsanayaa intaysan saaxiibkeeda Maraykanka ee u raacin inay hal habeen ee la casheeso. Midaas ayaana dhacayso. Yuuna waa markiisii ugu horeysay Sunyaan cunto ee karisay uu cunayo. Waxay ahaataba ugu dambeyntii Sunyaan iyo Liidain Maraykanka ayay u duulayaan, laakiin keliya waxaan ogaanaynaa inay hal isbuuc oo keliya ee kusoo maqnaanayaan. Miyaana halkaas isbuuc xaaladda oo dhan ayaa ku xumaanaysa, adduunkii oo dhan ayaana la yaraanayo. Saaxiibkii Shiyaan waxa uu ku dhahayaa is adkay, waxaan haddii uu moohaas kugu maqlo saaxiibadiisa ayuu la wadaagayaa. Isbuuciina sida ugu dhaqsiyaa badan ayuu ku dhammaanaya. Sunyaan ugu dambeyntii dib ayay u soo laabanaysaa. Sunyaan ugu dambeyntii Oyaan Group ayay dib ugu soo laabanaysaa weliba shaqadeeda. Maalinkeedii ugu horeysay ee soo laabashadeedana Yuun ayaa hadiyad aad u qaali ah u keenayo. Midaasina maamulada shirkadda Monica ayaa Intaas kadibna Linha ayay la wadaagaysaa. Maalinkaas inta ay shaqada ku maqnayna, Suyan Miyaan keeg ayuu u sameeyey maadaama ay dhalashadeeda ay ahayd. Balse waxaa dhacayso Linha inay Miyaan ay soo wacdo, waxayna ku dhahaysaa qofta aad adiga jeceshahay weliba aad sugayso walaalkayga Yun ayay waqti la qaadanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa haddii abeenteeda midaas u malaysid, qoorteeda waxaa ku arki doontaa hadiyad uu asiga uu siiyey. Habeenkaasina Sunyaan shaqada ayaa ku badneed, iyadana shaqada ayay ku soo daahday. Ugu dambeyntiina Miyaan iyo Sunyaan waa ay kulmayaan. Miyaan waxa uu arkayaa katiinadii ay sheegaysay Linha, asigana waxa uu caddaanaysa Sunyaan inay waqti la soo qaadanaysay Yuun. Intaas kadibna wuu ku xanaaqayaa, meeshan waa uu iskaga tagayaa. Balse inay kala xanaaqsan yihiin Yanha iyo saaxiibkeeda ayaa ogaanayaan. Si ay labadooda u heshiisiyaan, habeenka ayay martiqaad u sameynayaan, laakiin dadkii laga sugayay inay dad kala heshiisiyaan labadooda ayaaba isdagaalayaan, wayna isku xanaaqayaan, meeshan waa ay ku kala tagayaan. Yanhana xanaaqa ay saaxiibkeeda ka xanaaqday. Miyaan uu saaxiibtii Sunyaan soo wacayo ayay taleefanka ku jaraysaa. Sunyaan waa ila yaabaneed saaxiibteeda Yanha waxa ay samaynayso, waxayna ku dhahaysaa dhammaan nimanka waa isku mid markii moohas laga reebo, maxaa yeelay isaga dumarka waa uu u naxariistaa. Laakiin waa beentad oo keligii dumarka uma naxariisto, waxaa jiraan rag badan oo dumarka u naxariistaan markii nagala reebo kuwa xunxun oo shaarkiina wasaqeynayo. Maalinka xigan Miyaan waxa uu arkayaa Yanha oo live ku jirto. Livekaasna waxay ku xayeysiinaysay katiinad dahab ah. Miyaana katiinada uu Yanha livekeeda ku arkay waa katiinada habeenka Sunyaan ay wadatay. Ugu dambeyntiin wuxuu ogaanayaa inuu qaldan yahay. Habeenka xigana Miyaan si uu Sunyaan u raaligeliyo, Yanha iyo ayada oo xalfad joogaan ayuu ugu imaanaya, laakiin xalfadaas waxaa jiray qof oo Sunyaan foodeynayo. Intaas kadib Miyaan ayaa ka celinayo. Meeshan waa iskaga soo tagayaan, xaafadda ayayna imaanayaan. Sunyaan waxay arkaysaa dhaawac ku yaalo Miyaan jirkiisa. Dhaawacaasina waxaan ogaanaynaa inuu soo gaaray intuu u soo socday dhankii iyo xafladda. Miyaan waxaa jiray projecti gabagabo u ahaa, projectigaas oo robot lagu soo saarayay. Muddadan lasoo dhaafay oo dhanna isaga ayuu ku mashquulsanaa. Balse waxaa dhacayso Miyaan projectigii labka uu ku sameynayay inay Linha ay ku soo biirto. Linhan waxay aqoon buuxda isku lahaayeen professorka Miyaan macalinka uu ahaa. Linhana keliya labkan waxay ugu soo biirtay si ay Miyaan ugu soo dhawaato, isaga iyo Sunyaan ay isku dagaalaan. Waxaana dhacayso habeen habeenada ka mid ah Sunyaan inay aragto Linha oo Miyaan ku dhegan, balse ugu dambeyntii Miyaan ayaa wax walba ka dhaadhicinayo sida ay wax u jiraan waa uu u sheegaya. Habeenkaasina Sunyaan markii ay gurigeeda imaaday waxaa loo soo dirayaa fariin. Fariintaasina wax kale ma aysan ahayn, waxay ahayd marabtaa runtu waxa ay tahay inaa ogaato. Markii ay daba gasho welibana ay wacdo, taleefankana lagama qabanayo. Balse isla habeenkaas Sunyaan saacadooyin kadib waxaa soo wacayso Linha, waxayna ku dhahaysaa haddii arabto runtu waxa ay tahay inaa ogaato, gurigeyga waa inaa igu imaada weliba kaligaaga. Midaas ayaana dhacayso. Sunyaan ugu dambeyntii guriga Linha ayay imaanaysaa. Linhana waxa ay bilaabaysaa Sunyaan inay tusto gaariga ay shil ku galayeen sawiro laga qaaday. Habeenkaasina waxay ku aadaneed habeenka Miyaan robodka uu soo saaray tijaabada laga qaadi lahaa. Waxay ahaataba Linha Sunyaan waxay ku dhahaysaa haddii arabto runtu waxay tahay inaa ogaato, waa inaa Miyaan iskaga fogaata. Balse goobtaas waxaa imaanayo Miyaan uu socdo. Waxaan ogaanaynaa Sunyaan inay fariin u dirtay Miyaan markii ay soo bixaysay, weliba iyadoo la wadaagtay Linha inay la kulmi rabto, weliba gurigeeda ay kula kulmi rabto. Sidoo kale goobtaas waxaa imaanayo Yuun. Linhana waqtilxaadirkaas cadeenlahu ma aysan sheegi rabin Sunyaan, balse waxaa dhacaysa runtu waxay tahay Sunyaan inuu la wadaago Yuun, wuxuuna ku dhahayaa aabbahaaga iyo aabaheyga dad saaxiiba ayay ahaayeen, weliba aad iskugu dhow. Kadib geerida hooyadeeda iyo aabbaheedana ay la soo kortay Miyaan waalidkiisa, kuwaasoo si naxariis leh u soo barbaariyeen, weliba ka taxdireen si ay wiilkooda uga taxdiraan si ka weyn. Xumaan walbo loogu sheegayna inay ku soo barbaariyeen ee ka dambeysay Linha, ayadoo damceedu ahaa Sunyaan inay ka fogaato Miyaan iyo qoyskiisa, sidaasina ay kula xil wareegto Miyaan. Waxaan ogaanaynaa Linha jecelka ee u qabta Miyaan inuu soo bilowday xilliga ay yareed, balse Miyaan wuxuu ahaa weligiisba mid Sunyaan xiiseeya. Faylalka ay ku aragtayna xafiiska dokumentiska ay ahaayeen wada shaqayn dhex martay aabbaheeda iyo Yuun aabihiisa. Ugu dambeyntiina Sunyaan markii ay wax walba ogaato aad ayay agu xumaanaysaa familkay soo koriyeen nacabka ay u muujisay. Linhana walaalkeed waxay ku dhahaysaa maxaa runta oogu sheegtay. Intaas kadibna Linha waxay isku dayeysaa Sunyaan inay dhibaatayso, hase ahaatee meesha waa ay iskaga soo tagayaan Sunyaan iyo Miyaan. Yuun intuu walaashiisa celcelinayay madax ayaa wax ka soo gaarayo. Maalinka xiga Sunyaan milkiilaa Oyaan Group waxay u keenaysaa warqadeeda ruqsada, waxayna aga mahadcelinaysaa sida wanaagsan oo la soo dhaqmay, weli wanaagga uu u sameeyey. Sidoo kale halkaas waxaan ku oganaynaa Yuun weligiisba inuu Sunyaan u jeclaa, balse ugu dambeyntii wuxuu ogaaday jecelkaas inuusan noqonaynin mid guulaysta. Intaas kadib Sunyaan qoyskii soo koriyeen weliba ay xumaanta ka aaminsaneed ayay dib ugu soo laabanaysa, iyadoona cafis weydiisanayso. Balse ayaga wax walba waxaa kala weynaa soo laabashada ay gabadhooda dib ugu soo laabatay. Linhana dhaawac soo gaaray, dhaawac iska yar ayuu ahaa. Walaalkeeda ayayna u mahadcelinaysaa maadaama uu weligeeda uu garabkeeda u taagnay, hadeertaana uu badbaadiyey. Sidoo kale Lidain dib ayuu dalka ugu soo laabanaya isagoo aad u caafimaad qaba. Sunyaan ayuuna u hadiyeynayaa sawiro uu ka qaaday bilowga iskuulkiisa, sawiro aysan ayada ay ogeen. Intaas kadib muuqaalkeena bil kadib ayuu isku jarayaa. Miyaan ugu dambeyntii projectigii uu soo saaray waxa uu noqonayaa mid shaqeeya, welibana ka gudba caqabadihii hortaagnaa. Midaasina abaalmarin ayaa lagu siinayaa weliba dadka hortooda. Isagana Sunyaan ayuu u mahadcelinayaa maadaama ay weligiisa ay garabkiisa ahayd. Intaas kadibna dadka hortooda ayuu jecel ugu soo bandhiganaya, weliba guri ayuu ka codsanaya. Xafladaasina dhammaan saaxiibadooda wadajir ayay ku ahaayeen, waa ayna ku midaysnaayeen, aad ayayna ugu faraxsanaayeen isku soo dhawaashaha. Sidoo kale xitaa Lindi iyo Yanha dib ayay iskugu soo laabanayaan.
Ugu dambeyntiin waxaa dhicayso Miyan iyo Sunyan inay isguursadaan.
Welibana
Ha ka reebin, taxanaheenana halkaas ayuu ku eg yahay. Haddii ay macquul tahay muuqaalkan like saar, siina share garay, kuna soo bir channelka. Qaybtaas iyo commentigana waxaa igula wadaagtaa taxanaha cusub ee aan bilaabi doono.